Waxaad la gariiraysay Sahraa soo geli soo maha. War waan soo gelaya. Shalayna waktigay dhigay, maantana anaa kuu jawaabaya, si fiican i dhegeyso. Waxba aniga ha u soo sheeg sheegin Maxamed iyo Axmed bay dhasho, Maxamed Meecaad Miiganay dhasho, in maxaa la yidhaha nacaybku naag Isaaq u qabo. Waar Isaaq shan bay u dhashay, haddaad caqli laata shan bay u haysaa gabadha Isaaq ayaan shan bay u haysaa, iyagoo yar bay isjeclaadon isguursadeen. Ma fahanti? Maxamed Meecaad baa nacayb ina Meecaad Miigan nacaybku Isaaq u qabo iyo inankiisa ma ilmihiisa uu dhalay Maxamed ya wuxuu ka celinayana jaarku way ogyihiin. Wuxuu inankiisa maalinta halkaa ka gubay garabka, wuxuu u gubay quraan dhigo, iskoolka dhigo ka hadhay iyo inankiisa canaananayay. Annaga noogama dhigi kartin inuu Maxamed Micaad qabiil nacab yahay. Ninkan yaa naagtaad ka sheekaysaa today ba isla jooga, is qabaan, shan caruurana way isku leeyihin, wayna isku kalsoon yihiin. Soo waxaad garata ma ani Ilaah baa ayayga macoyga dhigay, alxamdulilah rabbil caalamiin, kama xumi. Maxaad moodaysid? Laakiin ninkan Axmedow, ani si fiican ii dhegayso. Haddii aad doontay inaad siilka dumarka tolka, adigu siilka adaa soo doontay ma inaad siilka dumarka tolka aad gaardiyaan ka noqoto ood ilaaliso oo tiraa siilka dumarka tolkay lama soo qaadi karo, kuwa Ciisena ku raaxaysta, dhagax ku raaxaysta si fiican. Ani waad iga baqanaysaa, waxaad la gariiraysaa naagahan. Aniga horta sawirkayga ma qariyo, meel walba wuu yaallaa, Facebookaygu ka buuxaa sawirku, magacayguna wuu yaallaa. Sahra Daahir baa la yidhahdaa. Ciise keligii maahayn, Soomaali sida u dhantahay odagayga Miicaad Migana way wada garanayaan. Sharaf iyo qiimana waan ku qabaa, soo ma ogid? Ninkan Axmedow, maantay kuu dhammaatay. Adaa badahayga soo galay, anigu kuma soo gelin. Adaa soo doontay, adaa wareejinaya sawirkaygii, adaa ilma Micaad ka sheegshay. Ilma Micaad anaa dhalay, Maxamed iyo Axmed, maasha Allah, anaa dhalay, anaa dhalay, anaa ayeeya. Kuwa xitaa Yurub jooga ay hablahayga iyo wiilashooda dhaleen baa jira oo Yurub jooga. Ya anu ayeynimo kama xishooda, ciid kastaa igu garanaysa inaan ayeeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Da'na uma ooyayo, laakiin haddaan 120 jiro xitaa inaan geed kugu fadhiisanayno adoo nin ragga isku sheegi. Waryaa, kuwaad caayayso eed habeen dheer caayayso, eed siilkooda caayayso, eed u tirinaysay hablaha Ciise, eed lahayd naagta Araweelo xoolaha ragga baacmusarnimada xitaa ganacsiga ay ka iibsan kareen, xoolaha dumarka waxaad la gariiraysaa ee dumarka Canfarta dhufoosa ka soo dhigatay soomaha Saaraa kusoo caayo. Ha tolkay tolana marka la idhaahdo waad wada gariirtiin Canfariya intaad leegtihiinoo waxaad ogtihiin inaan dab idinku kicinayo, dab inaan idinku kicinayo oon godkiina idinku gubayo ayaad ogeydeen. Waryaa, dadkaad caayaysaa mamaasan mamaasan gabdha maxaa ninkaad caayayso nabadiid eedaanu ahay. Anaa kuu sheegay, waa inaan eedda ahay. Dhexdayadu idinma qaado shisheeyow, cusbayahanow, ciddaa doonta ahawe. Ya aniga waa inaan aan eedda ahay, nabadiid eedaanu ahay. Inaad artaydaad caayaysay ee lahayd intaasoo maxay baa ku dhacay, aidis bay qabtaa, kuwiina aidis qaba. Kuwaad adigu lahayd dhagaysta oo dhagaha u raariciya, kuwaagaa aidis qaba, Jabuuti iskaga daweeya. Markay uur yeeshaan, waar anay dhagayso, markay uur yeeshaanna garaca soo garcadaanna Jabuuti oo la soo baxsana ku dhala. Anaa si fiican maanta kugu dhamayn, si fiican anaa kugu dhamaynay, dhegayso. Animayna garuul xiga qaadi kartaan mooda. War ani naagtan nasabnimadeedii nacday Canfar hoos fadhi ma xiga qaadi karaysaad moodaysaa? War anu naag la celin kari ma hide. Anigu waxaan ahay naag iska daa dumara, rag la doodi kartaana rag. Sawirkaygu halkaa buu yaala, Facebook buu ka buuxaa, sawirkaygu Facebook buu ka buuxaa. Soo waxaad garata maa magacaan ku socdo waa Miicaad Miigana, Allaha u naxariistay. Cid aan garan oo magaca Sooma shanta Soomaalina way garanaysa. Naag dhuumata maihi, macoynimada anaa ku faana, anaa macoya waan ku faanaa. Canfarey, candhaqaawaney, ina afweyney. Marka lasoo hadal qaado Ciise soo odayaasha u qosaysaan sheegaya, habartan sida odayaasha u qosaysaan sheegaya. Gorilla, gorilla. Aniga sawirkayga wareejiye, sawirkaygu Facebook buu ka buuxa. Cid aan i garanaynina anu waan dhoofaa meel walba, cid aan i garanayn nama jirto. To dhuumata, to dhuumanaysa mayi, to aad ka xanaaqaysa da'dana mayi. Ilaahay baa i gaarsiiya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haddana haddaan maanta adiga iyo anuu meel soo wada joogsano, ya anigaa kaa qurux badan 100% aanad gaari karin. Ka war, anigaa kaa qurux badan oo kaa fiican oo kaa wanaagsan. Dadkan caayaya ninkan baan sheegaya waxaa dhibaatadaas oo dhan keenay. Axmedow, Maxamed Meecaad si fiican baad u taqaanaa, codkayguna wuu gaadhi. Maxamedna si fiican ba, Axmedna si fiican baad u taqaanaa, Jabuutina wuu kaaga horeeya Maxamed Meecaad. Sow maanta maad odhan nacaybu naag u qaba Isaaqa iyo ilmihiisu u gabay? Dee Maxamed si fiican baad u garanaysa. Maxamed Meecaad ku aan geedna loogu soo gaban inuu yahay, uu hadhcad sida cadkiisa u goosto, Maxamed waad garanaysa. 10 nin inuu u dhigmana Maxamed Meecaad si fiican baad u garanaysa.
Shaqadii baa laga eriyay 2016-kii oo inankiisuu gabayo qabiilka Isaaq darti. Waryaa, hadduu shaqeeya Maxamed, shaqadiisuu ku noqday. Hadduu shaqeeya Maxamed, shaqadiisuu ka noqday. Haddii adi kuugu dambaysa xilliga, Maxamed wuu shaqeeyaa, Jabuutina wuu dhex fadhiyaa, codkaaguna wuu gaadhiye. Waxaan ku idhi, Axmed Cumarow, Axmed Cumarow, halkaad gashaa la yska yaabaa. Maxamed Miicaadna waad garanaysaa inaan cidba biyo u joojin, waad garanaysaa, si fiican baad u garanaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, anaa ila dhasheen Nabadiid, anu ila dhashay adhokar, xitaa cididiisa aydhokar, anu ila dhashay Nabadiid, anaa edawa hooyadii, anayna adeertay. Naagtaad cays mija kuuleed aad maalin kasta ku maadhanayso, eed caayaysana, eed caayayso, u tirinayso, waa mija kuule, waa gabdha sharaf leh. Markaad dhilanimo aad ku sheegta aad garan weyda, eed mid kaleo dhila aad soo qaadata aad garan weyda, iyaa tidhi waxay iibsadaan xoolaha ragga oo isgelgeli mal. Waxaas nin ku sheekeeya? Waar waxaas ragga ku sheekeeya? Annagu dumar Soomaaliyeed in la caayo ma rabni, dumar Soomaaliyeed oo dhan in la caayo ma rabni, ma rabno. Laakiin hadday rag ku soo taageen, nin ragu Ilaahay ka ragada taagi lahayd. Inantayda ganacsigeeda aad doonaysa inaad bahdishana, Araweelana waa naag sharaf leh, waa naag shilinkeeda shaqaysata. Jaalusnimaa ka haysata, jaalusnimaa ka haysa. Axmedowe, isoo raadsataye, waa waxaad iga hesho. Anigu waan kuusha, waa waxaad iga hesho. Waa anigu sida harka anu garanaya. Qofaa soo sheeg sawirkeedu waa la keenay, waa ka dhaa. Anu ma dhunto, anigu waa la yaqaan, ladhana waan deganay, cid aan ka qarsoonahayna ma jirto. Anu magacaan sitaaba magacaan qarsoonayninba. Odagaygaa Miicaad Miigana aw maacaleesh, cid kastaa garanaysa, waxaan ka dhuumanayana male. Laakiin Axmedow, maxaa Axmed Cumarow, adaa Maxamed Miicaad isku doondoontaye, Maxamedna qofkuu yahay si fiican baad u garanaysaaye. Dee aduun baa ka jawaabi berri, aduun baa ka jawaabi. Inantala sheegaysa Isaaqna ee Sacad Muusuu qabana, iyagoo yaraba isjeclaadeen, weli xilligaana wuu qabaa. Shaqadana adi waxba kaama gelin, wuu ku noqdo, wuu shaqaystaa maanta, wuu shaqeey Maxamed, maantaba wuu shaqeeyaa. Taasi waxay ahayd ay dowladda isku qabtaan tu gooni, tu ilmihiisa dartii shaqo looga erya mahan. Waryaa, ilmihiisa dartiisa tu shaqo looga erya ma ahayn, tu gooniya iyay ahayd, adeer. Waxa weeyaan ninkan askari waa istraaf baa la siiyey, wax saas weeyaan. Laakiin wax shaqo looga eryay iyo waxaad isku diri karto iyo laba aad soo dhex geli karto labada ruux maaha. Waxba kama dhex faa'idaysan kartid Maxamed iyo xaaskiisa, midaad ka dhex faa'idaysan karto maaha. Way isqabaan ilaa xilligan, intaasoo caruurana waa u dhashay, adduunkana iskugu jecel yihin. Soo waxaad fahantay maaha? Laakiin adigu doqonow, inaana waxaad tiri doqonta usha garabkeeda ku hadday garab gasho geli, oo ma waxaad moodaysaa inaan garan goriilo cidda u geysay, oo miyaxaan garan goriilo informationka qofka siisay? Waar anigu horta miicaad mi garamaha mise miyi? Ma cidaad ii garanayn baa jirto ku jirta meeshan? Waa may magac Soomaaliyeed, shanta Soomaali bay garanaysaa, shanta Soomaaliyeed iyo anay garanaysa, shanta Soomaaliyeed bay garanaysaa. Ani waxaan dhuumanaya maaha, waxaan dhuumanaya maaha. Naagaan la garanayna mahi anu. Ayeeyana Ilaah baa iga dhiga 150 sano iyaan jira. Maxaad samayn kartaa? Daad ma wax laga faanaaba? Ilaahay baa cimrigaa gaarsiiya. Ma alxamdulilah rabb alcaalamiin. Anu ayeeyaan anaaba kulaba waanahay, ha anaa dhalay, waanahay, anu ma dhunto. Laakiin haddaad doonaysa Facebook 24 inaan live soo galo, way kaay arna, anaa doqon mayde. Facebookana anaa madoobaystay, anaana doonayn inaad aragtiin, anaana aniga tolkay way yaqaanin, shirarkoodaan tagaa, meel kastaan tagaa, meel kastaan maraa. Kuwaan u baahnay maxay ka rabaan marka? Kuwaan u baahnay maba baahni baa ka dhiganta. Laakiin haddaad sir mooday inaad dumarka Ciise caydo, Maxamedna, Maxamed Cawaalana waa aqoon-yahan, ama diid ama doon. Haben dhar muxuu kacay? War maxaa dhexdan kusoo geliyay? Calafku wuu dhammaadaa de. Maxamed Cawaalana hadday naag gabadha ay kala tagoon, calafkoodii dhammaaday dee. Calaf adduunyada weligeed baa la isguursan jiray oo la kala tegi jiray. Laakiin Ciise u soo badheedho, weliba Mamaasan ee Fuurlebaad caayaysa ood ku lahayd ina Guulaalow habaryaraha iyo maxaa la dhaha iyo adeerada oo awa tiri, maxaa la Ilyaas Muuse Dawaale ya iyaa idin soo diray soo maha? Mamaasan iyo Fuurlebaad u jeedeeye, u soo cadow. Nin raga haddaad tahay, u soo cadow de. Laakiin geed waxba ha ku xoqxoqanin. Anigu adi waan ku garanayaa, si fiican baan ku garanaya, soo ma? Anigu ima dhibayso sawirkayga. Haddaad doontiin joornaalada adduunka waaweyn saan aada ku soo dhajiya, madaxiga qaadi kartiin baad moodsanaan. Afkan Ilaahay baa ii dhaliyey. Tolkay Ciise weynane hadday Saynaba ku faanan jirtay, aniga lay daba, anaad i daba yaacaysan. Isaaq iyo Canfarow, maxaad ii daba, iyo Gadabuursiyow, maxaad ii daba yaacaysan? Tolkay talanay tiri, tolkay talanaa soo gashay, maxaad la gariiraysin?
Hadalkaygu wuxuu idinku noqday waran idin gala, soo maa? Haddaba awal waan dib baan idinka joogsanayay, Soomaali baan idiin qabay. Shalay waxay tiri walaa naagtaas waxay tiri in Ciisaha inta ay dhaleen, maxaa la inta ay dhaleen qabiilada kale way xishoodaane, laakiin Ciise Ciise dhale ma xishoodo. Anaa kuu sheegay haddaba, Ciisaha qabiilka kale dhale waxay u xishoodaan, annagu waxaan leenahay dhaqan, xeer, xeer baana qabanaya. Abtigaya waan ka xishoodnaa, yes. Wixiina dhalay annagu uma tirino, mana cayno, sharaf baan ku leenahay. Adaaba afkaaga ka sheegay inay Ciisaha la dhalay ayna dadka caayin. Waxaan u caay weynana xeerkayaga iyo dhaqankayaga iyay ku jirtaa inuu abti yahay ama habaryara tahay. Hooyo aan naas lahayn inay habaryartu tahay, abtina duco habaar iyo habaar abtiba inuu kaco iyaan anagu aaminsana. Laakiin anagu kuwii aan dhalay awde, taabaan kaaga jawaabi, kuwii anagu aan dhalay ya waa kuwa lifeka ku jira ee habeen iyo dhaar kuwa Ciise dhale na soocaya. Saad baad ku kala garanaysin inaa Ciise nasab yahay iyo inaad nasab dhiman tihiin. Runtaanaa kuu sheegi, nasab dhiman inay yihiin dadka kale oon anagu Ciise nasab inaan nahay saabaa ku cadaynaysa. Haddaan Ciise nahoona na dhalo, reerabtiga kuma dheerayno. Laakiin anagu kuwaan dhalay 24 hourska halkay ka soo dhaceen waa kuwa u tiriya. Hooyadii buu leeyahay, hooyaday ma jirto, dhul may lahayn. Hooyada maceerkay ka soo dushay, hooyadii maceerkay ka soo dushay. Inaan nasab nahay annagu Ciise haddaan nahay, nasab nasab dhalay oo xeer leh oo dhaqan leh inaan nahay, Soomaali oo dhan wayna garanaysaa. Xeerkayga adduunkana adduunyadu yaalla, af kastana wuu ku qoran yahay. Waxaan maanta tu afweynoo waraabo u egiyo, tu ka hoos niclayso kabaha u qaada iyo waxaan aniga noo qalmin iyo ya waxa anagu lama sheekaysano. Anagu dowladaha waaweyn iyo dad baan iska celinaa. Annaga haddaad moodeen ya dacaayadda Ciise dhexdiisa isku dacaayadaynayo, anagu dacaayadiina maan soo qaadan inaad ka nasabsanahay. Waxaad isku dacaayadaysiin qabiilada kalow, anagu dhexdiina ma soo galade, waay nama qaado. Waxaan ognahay inay dhexdiinuna qaaday. Annaguse waxaan ku ragaygu kaftamaan ya nimaa naanasna waa nacas bay tiraa Soomaali Soomaali. Wixii nabadii tolkii uu kula kaftamaya haddaad run ka dhigateen, ku raaxayso. Gabdhaha Habar Awalo ku raaxaysta, Subeer Awalo ku raaxaysta, cayda fadhi wuxuuba iska dhigayba nin beresidaana, nin madaxweyneha ku raaxaysta dumarka Ciise caydooda. Waarya dumarka mijakuuleydii markaad dhilannimo aad ku cayda aad weyday, aad weyda naag kaloo dhilanimo ku caydo iyaa tiri ragga xoolahooda soo way isgelgeliyaa, soo ma? Dee anigu dhilla ma lihin, sharaf iyo qiimaan leena. Mijakuuley 12-ka oday ee Ciise gabdhaha ka dhashay waa la yaqaan sharaf iyo qiimo. Hadday caddaan raacdo way raacday, hadday madow raacdo way raacday, sharaf bay ku dhintaan ya. Laakiin anagu ilmaha yaga ma aasno. Anigu haddaan maanta naa kala ahay, reeraha qaar haddaan ahay, ma dhalin baan soo istaagi lahay, ma dhalin eedaydhe hooyahay odhan waa idinka de ha hooyahay odhan eedaydhe. Waryaa, anu waan idinla soo dhaqmay si fiicana, waan idin aqaan. Anu Isaaq oo dhan ma caayayo mana tirinayo, laakiin qoladan Sacad Muuse ee Habara wala la kari leeyahay iyaan sheegay. Isaaqa kale sharaf sharaf bay leeyihin. Waa raggii Hargeysa xoreeyey, waa ragga kartida lahaysi. Waar idinku waxaad tihiin waad garanaysid inay riyuhu halkuu kaga yaal dabada Isaaq idinku caayo, Oromo inaad tihiin inay idinku caayana waad garanaysaa. Waryaa, aniga iima jawaabi kartaan. Masaakiinta reer Jabuuti ku dhashay ee Ciise waxba garanayn u jawaab, laakiin aniga ma hataad usoo jawaabta. Axmedow, Axmed Cumarow, weliba Maxamedna waad garanaysaa. Axmed waa miskiin isagu. Maxamed Meecaadna si fiican waad u garanaysaa. Anaa dhalay, yes, anaa ayaya, yes. Anuu kama xishoodo, anaa dhalay, anaana ayaya. Laakiin anagu beesha Isaaq ma nacayno, laakiin adigaagaas doqonkaagaa hataataca ah oo kale iyo tan dockayeedhka ah ee kabaqaadka ah yaa anagu kabaqaad ma nihina. Qolkayagaan ka soo hadalaa saa waxaan qofkaan doonaynana waan u jawaabnaa. Naya aamus baa laleeyahay. Horta sug, Soomaaliha ka hadlin, way xukuntaa saabay ugu haysaa afsaamdilibaysa remote control saa ugu bedeshaa. Anigu taa ma yihi de, anigu taa ma yihi. Anigu Sahra Daahir baa la, yes, sawiradeeda meel kasta yaaleen. Kalsooni 100% waan isku qabaa. 150 baan jira. Maxaad samayn kartiin? War maxaad samayn kartiin? 150 jir baan ahay, waanan idinka aga rag iyo naagana saasaan idin lisi sidaa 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 sidaa. Shalay in baan xeerinaya magaca Soomaalinimo, laakiin haddaad soo dhaafteen Weliba baashaysa sharaf iyo qiimay leedahay. Ninkan baan ka hadlayaa Beljiga joogow eeda ku raaxaysto cayda dumarka Ciisaha ku maxaa lagu raaxaystaa? Ma gabadha isku cadhoodeen inanka ilmaadeerka ina Nabadiid oo u talinaysay oo cadha ka yeesisay iyaad ruwaad ka dhigatay, oo markaad waxaad ku cayda gabdhaha Ciise garan weyday aad ku jawaabtay waxbaa isgelgelyaanoo soo iibsa. Ma nin weyn ba xaggaa waxaa la soo fadhiistay? Ma nin weyn iyaa wax halkaa la soo fadhiistay uu weliba yidhi ragga ministarada qaba de waxaan malaan isagaa bayna xukumaba ragga ministarada ya ragga ministarada naagahoodaan sheegayaa, Canada joogaan sheegayaa, ee maxay hayday odhanayaan sheegayaa. Hadday soo hadlaana sawirada waaryaha ninkaa disho xabaaleba lagu daraa. Dadka aad disho xabeela heebaa lagu daraa. Ciise waa Ciise, nina caarama dheer. Soo ma fahmin? Nabadiid anaa edaa Maxamed Cawaale waa inaad arkay. Gabdho Ciisena ma caayi kartid, mijakuuley ma caayi kartid, sharaftoodana kuma timan kartid. Sidaad kuwaaga u daafacaysaa kuwa loo daafacay. Walaa wuxuu ihi ragga tiifiyada ka soo gala ilaa wuu sii baqanaa bambu ku fadhiyaya ya ina Guuleelow Bara Bixi Wacaysow. Maxaa la idhaahdaa? Maxaa la idhahdaa? Mandelay, inanka Mandela. Horta inanka Mandela gardarre iska cad baad ku haysataa. Mandela weligii qof halkaa intuu soo fadhiiso mucay xaqa baa laga degaa. Mandela aad qabiil ciisanimaad ku haysataa mooyaane, Mandela cidba ma caayo. Laakiin ina Guulaal iyo kuwa kala sheeg oo iska celida ragu ilaah kaa dhigay, laakiin Mandela ma caayo cid baader. Taa been baad ku sheegtay. Cid kaas macaysaana ma jirto. Mandela cid caaya ma jirto. Aniga ii soo fadhiiso ii tiri, aniga ii soo fadhiiso ii tiri, waan anu miicaad miigana xaaskiisii baana. Yes. Carruurtaydu carruur baa dhaleen. Yes. 150 jir baan ahay. Yes. Maxaad samayn karaysaa? Maxaad samayn karaysaa? Ad iga qaadi ma intaabaad information mooday? Ma intaabaad goriilo u geysay? Ma intaabaad tii kabaqaadka hoos fadhida u geysay ee sacabka u timaysay? Marka naya shara baa lagu dhaha, i dhegayso. Anagu ku amahide, anagu kuwa shut up ilaa sheekada ma hadli kartid. Kalmad sheegnaya waxdhe anaan Cafar anaga waxaas ma anagu ku amanihin, anagu ku amanihin. Tolkay tolano bay tira, tolkay tolanow, tolkay tolane, tolkay wuu igu talay. Waa run, waa tolkay, waa tolane ama diida. Maxaad uga dhalaasheen? Maxaad rag iyo dumar idiin dhibtay? Maxaa ilaah ka bajka magaca Sahra u dhibay? Tolkay tolane, magac Sahra Daahir baa la idhaa. Anaaba kulaba Facebookog waa kanba lifean ka soo gala, magacay ku yaallaa. Miyaan dhuntaa? Naa naag dhumata ka weyni dee, ka weyni oo 150 baan jiraa. Ma fahanteen? Idinku 90 maa sheegteen, ma 150 jir baan ahay. Laakiin doqonnimo waxaad doonaysa inaan live soo galo, way kaaya arka oo sameeyo oo nay. Ma odhanayo, ma odhanayo. 150 baa jira. Maxaa qaadi karaysa? Maxaad igu samayn karaysa? Maxaad iga qaadi karaysid? Waxba. Wax alle waxaad iga qaadi kartiin iyo waxaad i odhan kartiin midina ma jiro. Ha midina ya. Waxaan kaloon ka hadlayaa ninka Axmedow. Waxaad ka mid tahay saddex xaafadood oo Jabuuti ka karaysateen, reerka saddexda xaafadood ku doonaya afka inay ku qaataan oo anigi dhegaysta. Saddex xaafadood, Canfartu xaafad bay ka degtaa, Gadabuursiguna xaafad buu ka degaa, Isaaquna xaafad buu ka degaa. Saddex xaafadood baad Jabuuti ka degtaan, xaafadna dhul laguma qaatiyo. Af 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 Arxi bay ka degtaa, idinkuna laba xaafadood kale ka degteen. Jabuuti ma ka weyn mid af lagu qaadan karo. Anaa loo Jabuuti bal caran ku marma car waa kaas iga maqal. Jabuuti anaa lamaad naga maqlaysin, nagama maqlaysin. Saa waxaan ogahay dhulkan inaan anigu leehayn, cidna iga qaadan karin. Dhulkan inaan anigu leehay oo Saylac gobolka maxaa guban leehay oo Jabuuti leehay oo gobolka City leehay, kalsooni baan ka qabaa, kalsooni baan ku qabaa inaan leehay. Habeen iyo dharaarna halkaa la soo fadhiisan maayo. City anigal, City anigal, maxaa Jabuuti anigal, Saylac anaa lama soo fadhiisana. Saa 100% waxaan rabaa inaan leehay. Maanta Saylac yaa ka taliyaan? Ii sheeg. Waa aya ragga haysta? Waa rag Ciisa. Aawade haddaad leedahay, yaa dhulkaaga haysta? City yaa ka taliya? Waa rag Ciisa. Jabuuti yaa ka taliya? Waa rag Ciisa. Aawade dhulkaad sheeganaysa? Maad haysatid haddaad dhul leedahay, maad mid keliya madaxweyne ka ahaat? Car ii sheeg meel aad xukuntiin, bal ani ii sheeg. Meeshaan xoolaha kaaga dhigay mooyaane eed la gurguuratay een kaa dhigay maxaa dhahay Ku bahdilaye ee xoolaha la dhuumatida tuu ku tahay ee maxaa la dhahaa kusoo weerartay idinkoo jabhadda iyo dowladda eed haddana afar reer miya soo dhaafi leedihi mayo. Waar anaa sati, anigaa xukuma. Yes, anigaa Ciisaa xukuma. Gobolka Guban anigaa xukuma, waad ogtii. Yes, anigaa xukuma. Jabuuti anaa 45 sano ku taagleeya, sidaa ugu amar ka taagleeya. Yes, anaa ugu amar ka taagleeya. Maxaad haysatiin? Maxalkeed xukunta haddaad dhula dhulka anigaa halayga raro, halayga gaato, halayga dhulkaa lagaa qaadanayo. Arxiibaad ka degtaa, adeer. Naagtan afka weynaa sheegay, waxay tidhi aniga bay tidhi Ciise Soomaaliyay Ciisaha kaxaystaba caruurahooda fuul maya. Idinkaa halkii aad ka soo dhacdeen kii hooyadiin idinkaa dab u fuula oo ka dhala ulmihiina, hooyadaa ka dhala, inankeedu ka dhala. Ma annagaad nagu caayi kartaa? Ciise way isfuulfuulaan buurta Maarmaar baa isku naya. Anagu buurta Maarmaar waan isku meherina, kun jeer baan kugu soconi. Anagu inaan xalaal doonahay waxbaabaan ismeherinayba. Diin beriga diinta doonibaha jirta waabaan ismeherinayba. Laakiin adigu soodiga xilligan 2022-kii sidii xoolihii isfuulaya. Ilaan xooluhu hooyadii ma yaqaanee oo adeerkii ma yaqaano, isma yaqaanina, xooluhu waa isfuulaane. Soodigan sidii xoolihii isku fuulfuulaya Canfare 2022-ka sogoo isku fuulaya. Ma anigaad igu sheegi kartaa inaan ilmahayga fuulo? Soomaalidu waxay tiraa, inkastoo ay kalmad xun tahay, dhillo intaana dhillo odhan bay dhillo ku tiraa. Annagu isma fuulle, xeer baan ka leenahay. Waad ogtihiin markii diintu yareedna haddaan maarmaar isku meherinay, annagu waxbaaba ismeherinay. Laakiin idinku 2022-kii iyaad xaaraan isku fuushiin sidii xoolaha. Ilaan xooluhu ma yaqaan waa hooyada iyaad isku fuushiin. Ima candhaqaawan idinkaa qaaqaxti. Annaga naasaha waa qurqura ooyay naasooda falxun. Diin Islaam baa dadkan haysa. Diinta Islaamku naaskaagu hadduu qurux bay, hadduu falxun maqaawo bay ku tiri. Islaantan sida awowga u qoslaysaay, islaanta sida awowga igu qoslaysaay, maxay tidhi? Waa meel baan dhiganayo, meel baan dhiganayo, tolkay tololo way soo hadla kole candhaqaawan bay odhanaya. Markaa baan ugu an Maxamed Axmed iguma cabsin kartid. Maxamed iyo Axmed anaaba kuu sheegayaba, iyo kuwan Yurubtan aan joogo, kuwaan macoyahay baa jira oo hablahaygu dhaleen oo carruurtaydu dhaleen iyaa buuxa halkan aan kula joogo. Ama mid gabanaysaad moodsan naani dadkan aad ka sheekeynaysa waa yaqaanin dee. Maxaa tiri markay soo hadashay baan uga jawaab uguma dhigi kartid. Maxamed Meecaad migana, I know myself. Maxaad ka qaadi karaysaa? Maxaad odhan karaysaa? Ay maaha ayaynimo nimuu Ilaahay jecel yahay buu gaarsiiya. Adigu haddaad cimrigan ku dhashay, anigu 15 iyaan wax ku dhalay, 15 years old iyaan wax ku dhalay anagu iyaan ku dhalay oo ubadkayguna kusii dhalaan iyagoo yar baan dhisna oy guursadeen oy xalaal u dhisna reere guryo xalaala leeyahay. Ciise waa kaa dee ilma candhaqaawanow. Idinkuna sidii xoolibaad sidii maxaa xawaarkaad isfuufuushiin ood isfuufuushiin. Ciisena dhexdiisa waxba kama qaadi kartaan. Ciise waa wada Ciise oo dhinacaara ma dheera. Haddaad isleedahay mamaasan baa lacay, mamaasan waa tolka anaa kule maanta, anigaa kule, ama ka dhalaal ama ha ka dhalaal. 12-ka oday buu ku jiraa, curudkuu ku jiraa weliba. Annagu cadow iskuma lihin, laakiin siyaasad wax la ydhaa baana kala kaxaysay. Ogow, namana soo dhex keli kara Canfari mase inaana kala jebin karaysin. Naba, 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 anaa kule nabadiidkaad caayayso ninkanow Axmedow eedaanu ahay. Yes, in adeertay baa dhashay. Naagtaad aidiska ku caayayso, kuwaaga eeg, kuwaaga eeg baan kuli. Aidis kuma caayi kartid. Waa naag sharaf iyo qiimo leh ya oo halkaa fadhido inan isaguna sida raggu u shaqaysa waad artay. Isagoo shaqo ka soo baxay iyuu laaf soo galo, uu talkii ka caawiya, uu dhaqaalaha u diraa, uu wax walba siiya. War annaga kaftankayaga ha ka faa'iidaysanina de. Weligeed baa la xiftaatumi jiray. Idinkuba talkii reesha Saxaaq ha ahaadaan ama Soomaalida kale ha ahaadaan, dhexdiina waa la iscaaya, waana la isku tiriya. Nin walba cay wuu leeyahy. Dhexdeeda kama faa'iidaysan kartaan adeer, idinma qaado. In badanoo waxaa jirta idinka idin daba naageen, idinkana kuwaasna ha idin raacaan. I don't care. Anu Sahra laa cidba kama baqo adeer, kama baqo cidba. Ninkii ka xun isagaa u taalla. I don't care. Waa fariidka halkaa soo fadhiista, hooyadiina isagaa keentay, isagaana biilshada, xalaal buuna siistaa.
Qaahirana adu ma lihide, nimaanaad gaadhi karin weeyaan. Ninka Maxamed Cawaalana waa nin waxbarto oo Ilaahay tacliim baray iyo waxbarad. Calafkuna wuu dhammaaday. Gabadhana adeerteena calafaa kala kaxeeyey. Inanta Araweelana muuyuu ku dhibay ganacsigeedu? Ma naag Ciisoo shaqaysanaysaad ka dhalaashay adeer? Waxba kama qaadi kartiin, waxba kama qaadi kartiin. Haddaad sidaad Ciise ka dhex faa'iidaysta, Ciise anag waad nagu daba dhex daalaysaane, nagama dhex faa'iidaysan kartaan adeer. Ciise waad ku dhex daalaysaan mooyaane cid naga dhex. Anagu xeer baan leenahay, ugaas baan leenahay, 44 odoo dowlad baan leenahay, xeer baana qabta. Waa naga abtiyaasha naba aanan caayi karayn. Waxaa keena dhaqanka yaga iyo xeerka yaga iyo sharafta iyo qiimaha leenahay inaan abtigaya habaryarahay caayi karaynin. Yes, idinkaa noo markhaati furay ma, laakiin idinka kuwaan idinka dhilo waa kuwaa layfafka noo soo gala haben dharar hooyada caaya, soo ma? Sharaf iyo qiimaha kala leena argad halkaa kala taaganahay adeer. Intaabaa different no, maxaad wax kale u doondoonaysiin? Sharaf abtiga, yes, abtigana dhala, anagu ma cayno. Saa waxaan ognahay hooyada la dhashay oon hooyana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddex jeer ku celiyay hooyada, hooyada, hooyada. Isna hooyadii buu dafiray. Anna hooyaday iyaan ixtiraamay oon madaxa u joojiyey oon hooyaday cagaha ka dhunkanayaa iyo abtiyaasha aan marnaba ku gafay. Sharaftaa baan leenahay haddaan Ciisena, beesha Ciise, boqortooyada beesha Ciise hadday idin dhibtay, Saynaba hadday lahayd aniga Ciise ay daba tahay, ani maxaa Canfariya reeraha kaloo dhan ilaa Carab maxay daba dhigan? Maxayd masajkayga u buuxisay? Maxay tolkay tolana maxay idin dhibtay? Maxay kelmadda tolkay tolana waran idinku noqotay? Maxay idin dhibaysaa? Waan anu waanu hadli tolkay, waanu hadli dhexdayadana. Annagu waxba iskuma qarino, runtaan isku sheegnaa. Runta anagu xaarka ma qarino oo ma aas aasnee, siday tahay baan u gallaa. Ina Cumar baan caynaa, dowladiisaan gallaa, ugaaskaan gallaa, gadahaan gallaa, qofka Soomaali naga soo gashaan gallaa. Runtaan u sheegnaa anagu, mana caytano, runtaan isku sheegnaa. Haddaan Ciisanahay runtaan farta iska saarnaa. Kaayaga qaldan baan ku dhahaa, waad qaldan tahay, ka joog baan dhahaa, soo ma? Laakiin daldalool ma lihin oo dhexdayada lagama faa'iidaysan karo adeer, lagama faa'iidaysan karo, idinmana qaado. Cusbayahanow, candhaqaawaney iyo maxaa lahay Carabta soo qaxda Yama ka timiday, dhexdayadu idinma qaado adeer. Ciise waad ku dhex daalaysaan. Ciisena waa Soomaali. Ninkii ka xuneyni hadduu adeer wuxuu yidhi, maxay Ciise odaga ogaadeen? Maxay ku haysatay maanta? Dee waa run, Ciise waa Soomaali weeyaan. Dhulkan inuu Ciise leeyahay anu kugulama marmay. Dhulka haga rara, ha iga kaxeeyaan. Anigu 200 sano maxaad ka samraysay? Na maxaad ka samraysay? 200 sano sheegaysaa. Adaa imka halkan lagugu ilaalina, halkan Cadayti iyo Candhuufo aday dowladda Itoobiya kugu ilaalinaysa. Haddaad mooday afartii cisho ee aniga laikaa soo gacan geliyey, shantii sanaan kula joogay, eedna cunteedna sidaa noo xagogeystay, Jabuuti cid kugu aaminaysaana ma jirto. Waayo waxaa la og yahay taariikhdii aad ka dhigtay shantii sanee laguu dhibay dadka Ciisaha ee lagu balqushe Canfari dhul ma haysatee, dhulkan Ciisaha waa walaalaheene, aan idhahdo balna xukumo oo aan soo ogaano. Taana seero baad ka noqotay. Taana waxa tiin baa lagu ogaado cid dambaad xukumaysiin iyo cid idinku aaminaysaa midina ma jiro. Jabuuti inaad madaxweyne ka noqotaana waa habeenkii xalahad. Kursiga nasaar idinma saarayna de, maxaad ii saarayna? Waay kursiga maxaan kuu saaray? Dadka saddexda xaafadood ka dega iyaa maanta habeen dheer waxay ku riyoodaan Jabuuti anaa iskale, awowgay hebel baa lahaa. Awow awow laguma qaado adar. Raggii uu ka saxeexay baa meesha yaal Faransiisku. Weliba adaa isku galaafto torjooriyo ubuqna ayaan dhow waa lagaa saaro, banaanka lagugu tiri. Soo ma ogid? Tajooriyo ubuqna waad isku galaafato, halkii aad ka timida Electaria iyaa lagugu celinaya Canfaray. Ogow, baarlamaan dambe oo la qaybsado way kuu gudhay, dhulkaba waa lagaa saaraya. Adusoo kuma faanisa anaa dhulka iskala ka saaraya. Haddaad dhulka leedahay, anigu waan kuu sheegaa, xaafadda kale uraysa marka la marayo sidaa sanka looga qabsado, sidaa sanka looga qabsado, Arxibaa la maraya marka baska la yidhahdo. Na maxaa ku dejiyey? Xaafaddaa kaleed Arxibe ka degtaa. Kun jeer baan kugu soo celiyay, xaafadaabaad ka degtaa. Labada reeree kalena laba xaafadood bay ka degaan. Xaafadna af laguma qaato adeer. Xaafadna adoon deegaan igu lahayn, oon daaqsin igu lahayn, oon dhul igu lahayn, kuma qaadan karsa afda. Weligiinba meel kasta soo weligiinba shira, weligiinba isu soo kaxaysta, weligiinba walaalo noqda, weligiinba isku abtirsada, weligiinba issoo bahaysta. Waan Ciise waxba kama qaadan karsa.
Dowladda Etoobiya oo 120-a, 120,000-a oo cid walba ah oo dowlad ah iyo Ciise afar reer waxba ka qaadi weyda, afar reer oo ramiya yaa wax ka qaadi weyda. Isbahaysatadana sheegaya moodaysa inay hadday isbahaystaan Jabuuti ku qaadan karaan. Waar waxaas ma dhacayso. Hal reer oo Ciise idinka adag, hal reer oo Ciise ah iyaa gebigiin idinka adagoo geedid ku xidhay. Isi soo bahaysta, walaala ahaada, isku abtirsada. I don't care. Annaga haddaad isku abtirsanaysid, haddaad walaalatiin, anna waxba nagama gelin. Shaqadayda maa taas, shaqadayda maaha. Laakiin waxaa idiin sheegaynaa, reerka guryaha naga kiraystow, labada saddexda xaafadood naga kiraystow, gurigii kirada waan kaala noqon adeer. Dhulkana ninkii loonba u hadha, afna dhul laguma qaato. Anuu tolka waxaan leeyahay, dhegaysta, tolkay tolanow, dad baa ka xuna, tolkay Ciise weynow, boqortooyada beesha Ciisaay, gabdhaha mijakuulada Ilaahay iga dhaliyo, maasha Allah, 12-ka oda ka abtirsadow, ya waxaad tihiin dad jira. War waxaad ogaatiin wixii jiraa la hadal hayaa habeen iyo dhara. Qofaan jir cidna ma saada qaadis. Waxaa laga xun yahay saddexda wadanan xukuno Etoobiya, Abi Axmed ninka afadhi waa nin Ciise. Maxaad mooday? Gobolka Soomaalidana madaxweyne ku-xigeenka ninka waa nin Ciise. Gobolka ugu weyn anigaa, Guban bay noqotay, anigaa xukuma gobolkayga Guban, anigaa ka taliya. Adigu halka bal waxaad ii sheegtaan, habeen dheer shir baad ku jirtaan, reerahan walaalaha noqdow, reerahan isku jirow, xogaad xukuntiin ii sheegane. Magaalada aad xukuntiin ee idinka laydinka dambeeyo ee la idiin daba joogsado, car iisoo sheegaan, car soo sheega dawaakaas, car soo sheega meel aad xukuntiin oo la idiin daba joogsado. Anaa lahaa, awowgay baa lahaa intaasoo sano, hebel baa la waraxaas ma soconaysaa. Taariikhdu waa isqortaa, meel bay taallaa. Dhulka ninkiila unbaa leh. Waa lahaan jira iyo wuu lahaan jiray awowgay baa in halkan ina gabadh Ciisaa ku guursada iyo filmada haddeed way dhamaatay. Weliba iminkaa idiinsi sheegaya, haddaan abtinimo anagu ka xishoonanay, annagu abtigay ma caayno, laakiin abtigay halku ku yimid ku noqon. Haddaan kuu sheegaya, abtigay ma caayayno, laakiin abtigay dhul buu leeyahay, dhulkiisuba haddee tegaya. Wax la iskugu soo gabanayo, walaa abtinimo, walaa muslimnimo, walaa maxajaarnimo dambe ma jirto adeer. Anaa idiin sheegaya sirta Ciisaha iyaan Barra ka helaa. Maxaad ka heshin? Barra runtuu idiin sheegaa. Barra sir kama heshiine, runtuu idiin sheega, runtuu idiin sheegaa Barre. Ha Bare Buux waa isku idin dhabay iyo Saare Daahir, tolkay tolana waa labada waran ku noqday. Baraad walaalatiin, Bare waa ha waa inadeerka. Yes, waa nin, waa inadeerka, madaxuu noo saaray. Haddaan Ciisan waan jecelahay Bare Buux Wacays, cadowgiisa cagta hoostiisaan ku anaa ku bare waa geesi, annagaa jecel oo rabna Bare, cid wax ka qaadi karna ma jirto. Anigu reerahan isbahaystow ee walaalaha noqdo waxaad i weydiinaya halka aad xukuntaan, ani iisoo sheega. Jabuuti waxay tahay annagaa le, ma xukuntaan? 45 sano anoo Ciisaa xukuma. Dheegta fur adeer, helow, may maqlaysaan? 45 sano anaa ka taliya. Saylac sheeg, yaa ka taliya? Anoo Ciisaa ka taliya. Yaa ka taliya maxaa gobolka City? Anoo Ciisaa ka taliya. Halkeed ka talisaan? Bal anii sheego, halkee baad leedihiin eed ka talisaan? Aniga iisoo sheega. La haystayaashow, dowladda ku soo dhuumanayow, dhulka noo xereelahow, kuu yidhi islaanta midida ka qaad baa tin Cafare. Islaanta midida basasha ku goynaysa waa ku jirtaa YouTube-ka, iiga qaad dadka yidhi baa tii kartida.